Waa Fariid Janis buu ka dhex arkay inuu Yuhuudda diyaaradiisa u geeyo, isaguna u tago. Go'aanka allaala go'aanku wiilka igu qaato waaba ku raacsanahayba ani, waxba igama gelin Talaabiib iyo jahanabo meeshii la doona hana la geeyo. Waa wuu ku qanacsan yahayba odayga. Odayaa bes baa Muniir ku raacay go'aankiisa. Gabadhii ahayd Maryan iyo caruurteedii iyo ninkii Muniir ahaa, reerkooda dhan diyaarad baa lagu soo guray. Dee Maryan oo suuxsan, caruurtii la dhashay gabadhan la yidhahdo Maryanna dalkoodiiba dib ugu laabteen. Waxay dheheen idinma raacayno, waa la xidhayaa, waa la dilayaa. Waxaasaa loogu sheekay. Cid xidhay cid dishay midna ma jirto. Su'aalaa la weydiiyey, say wax u maqleen iyo sidii wixii ay ogaayeen iyo intii ay arkeen unbay sheegeen. Cidina ma xidhin dee, sababtoo ma ninka gabadhooda qaba dembiga u gala reerkan loomaba qabsan karaba. Gabadhii ahayd Maryan iyadoo waxaa la yidhi sida qof waalan oo kale ah, marna kooma galaysa, marna kasoo baxaysa, diyaarad lagu soo qaaday. Hawada iyadoo socota inta Talaabiib iyo Dahraan u dhaxaysa ay soo baraarugtay marka oo is aragtay in loo sii wado dhulka Yuhuudda. Gabadhida iyadoo qaracansan oo hadli karin, naxdin iyo yaab iyo waxaa ku dhacay qaadan waa baa ninkii Muniir ahaa loo geeyey. Ninkii Muniir ahaa halkii milyan horta waa la siiyey. Waaba waxaan isir malaha qofkii koowaad intay ballan u qaadeen ay kasoo baxeen, horta halkii milyan farahay ka saareen. Guri weyn oo qurux badanna waa la dejiyey, gaadhina waa loo soo iibiyey. Laakiin gabadhii Aliisa ahayd uu jeclaa wuu waayey, sababtoo Aliisa dee naag sirdoona bay ahayd. Hawsha dhan ee laga rabay inay qabato ninkan inay gacanta Moosaad soo gelisa bay ahayd. Way soo gelisay. Kadibna dee shaqo kale loo diraya, haddana nin kale sidii loo soo ugaadhsan lahaa in loo diro wey. Gabadhii aan jeclaa baan rabaa gabadhii. Dee gabadhii ma garanaynaa la yidhi. Gabadha maxay ahayd? Adaa watay, kula socotay, guri baan rabnay inaan siino, halkanaan rabnay inaan dejino, aaway, ma haysaa adi gabadhii? Meel ma ku og tahay? Gabadhii hadday timaado waan soo dhaweynayna, guri baan iyadana siinayna, haddii kale dee xaaskaaga iyo carruurtaadii reerkaaga hayso. Ninkii marka waxaa la yidhi waxaa ku dhacay cuqdad, sababtoo ah mar allaale markuu wuxuu yidhi waxaan dareemayaa aan banaanka usoo baxee dadka Yuhuuddu ay arkaan inay ii fiirinayaan si yacni si xun inay ii eegayaan, yani qofkii khaa'inka ahay waddankiisii khaa'imay kan miya, ninkii diyaaradda la soo baxsada kan miya miyay leeyihiin. Wuxuu yidhi ma garanayo, qof si naxariis la ii eegaya maba arkayaba. Xaaskayga iyo carruurtayda iyo walaaladay xataa markasta waxay leeyihiin waxaa tahay qof xun oo khaa'ina, waxaa tahay qof xun, waxaa tahay qof xun. Yacni sidii loogu lahaa waxaa tahay qof xun oo khaa'ina, waxaa tahay qof xun, cuqdad baa ku dhacdayba ninkii, xanuuno nafsiyaa ku dhacay. 3 sano basuu jooga Talaabiib. Wuxuu waddankan halayga wado. Qof walba markuu i eegayo wuxuu indhuhu igu gubayaa. Dadka dhan wuxuu yidhi waxaan indhahooda ka akhrisanayaa markay isoo eegayaan inay leeyihiin waa ka khaa'inkii waddankiisa khaa'imay. Qofka waddankiisa soo khaa'imay muxuu anaga waddankayaga ka qabanayaabay ileeyihiin. Cidna ma afka kama dhahayso. Dadka indhahoodaa sidaas ilaah buu ku leeyahay, halayga raro waddankan, halayga kaxeeyo. Xaggeed rabtaa baa la marka wuxuu yidhi Canada hala ii geeyo. Canada la geeyey, sharci baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Wuxuu furtay kaalin shidaal. Kaalin shidaal buu lahaan jiray oo Kanadu deganaan jiray. 98-dii buu Kanada ku dhintay. Wadna xanuun buuna u dhintay baa wadnaha istaagay. Yani siduu u fikirayey miyaa, cuqdadihii ku dhacay iyo habaaradu dalkiisa ka soo qaaday miyaa, ma garanayo. 98-dii buu si caadiya u dhintay oo waxaa istaagay wadnaha. Sirdoonka Ciraaqna wuu ka badbaaday oo may dilin, isagaa iska dhintoo wadnuhu uu istaagay. 3 sano unbuuna Yuhuuddii la joogay. Diyaaradii dhannaydee la rabay Yuhuuddu dee nafta iskaga qaadaysay ay rabeen mar uun MiG 21 inay gacanta usoo gashana, dee gacantuu u geliyo, isagaa u geeyey. Ninkii dee gabadhii ahayd Maryan markii lagu geeyey waddankaas loo geeyey, si lagu geeyey yani ayna raalli ka ahayn, ma garanay waxay uga soo noqon weyday, yani u suurtageli weyday inay kasoo noqoto miyaa, ninkaaga iskala joog bay istirmiyaa iyo caruurtaada waa loo hanjabay miyaa, wallahi ma garanay. Dowladda Ciraaq bay ka baqday, waa lagu xidhi baa loogu sheekeeyey miyaa, ma garanayo. Laakiin gabadhii waxay ninkii la noolaan jirtay iyadoo maalintii 38 jeer ku odhanaysa waxaa tahay qof xun oo khaa'ina, khaa'inul wadan baa tahay, khaa'inul wadan. Waxyaabaha ugu badan ee ninkaasi wuxuu yidhi aan cuqdada ka qaaday hadalka xaaskayga ka mid a. Saan markay u eegta waxay leedahay khaa'in baa tahay. Galabkii, subaxii, duhurkii, maqrib waxay ugu celcelinaysaa inuu khaa'in yahay ninkii. Markaasuu naftiisii nacay, cuqdad baa ku dhacday. In ka badan dhowr iyo toban jeer baa waxaa lala kulansiiyey marka dhakhaatiir nafsiya si loo dejiyo, dawooyin loo siiyo. Markii dambena wuxuu yidhi waddanka bahla iga kaxeeyo. Muniir Rofa intaasay marka sheekadiisu ku dhammaatay. Intii jaajuus uun aan arkayay ama Yuhuud qof ay baxar gelisay, ruuxii koowaad ee lacagtii ay u ballan qaadeen ay siiyeen buuba noqdayba, sababtoo ah intay qofka lacag u sheegaan oy waalaan oy lacaga siiyaan unbay hadday xataa lacagaha siiyaanna isla iyagii siiyey unbaa ka dhameeya. Ragga lacagta jecel oo kale lacag bay siinayaan, gabdhay kusoo fasaxayaan marka lacagta ka dhamay, sababtoo maba doonayaan iyagu qof jaajuus u ihi ama u shaqeeya lacag inuu yeesho ma doonayaan. Dhagartooduna way badan tahay, aad bay dhagartooda u badan tahay.
Ilaahay dhagartooda iyo sharkooda hanaga nabadgeliya. Halkaa markay sheekada maraysa, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina, sheekada waxaad ka fahanteen ama aad ka faa'iideen, qaybta hoose faallada noogu soo qora. Fa amaanillah, maca asalaam.